Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo tan iyo shalay talo ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay subaxnimada saaka kormeer shaqo soo indheindheyn ay ku tageen xafiisyada dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntiiba ay tageen xafiiska maamulka gobolka Awdal, iyagoona halkaasi kulan isxog waraysi ah kula qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Sidaasi si lamida madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Kulan u badnaa isxog waraysi kadib waxa wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay usii dhaqaaqeen dhankaas iyo xaafadda Hayayaabe oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xariga uu ka jaray boonto cusub dowladda hoose magaalada Boorama ay ka hirgelisay xaafaddaasi Hayayaabe. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Suldaan Dacar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, islamarkaana mas-uul ka ah bulshada ku dhaqan xaafaddaasi Hayayaabe.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waanan soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays. Waxa naga dhiman MCH kii xanaanada carruurta.
Intaasi kadib waxaa halkaasi isaguna ka hadlay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay xaafadda Hayayaabe iyo sidii ay ku hirgeliyeen boondada cusub ee maanta xariga laga jaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin. Cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican baannu uga wada hadlnay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa, maanta wuu nala joogaa Wasiir Naasir. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno cashuurta aannu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo bulshadana, inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne. Iyaduna wax meesha yaalla runtii isla xisaabtan baa yaalla. Maanta Dacar maalin uu ka farxad badan yahay ma jirto. Halkaa boqorkooga laftigeega uu ka qudbadeeyey halkan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana dowladda hoose magaalada Boorama uu ku ammaanay hirgelinta boondada ay ka hirgelisay xaafaddaasi Hayayaabe.
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaali in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaannu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.